Dhegayste, maxaa samayn lahayd islaan garoob ah intaad guursato, wiil wadata, wiilkeedii uu ku yiraahdo hooyaday fur, hooyaday fur, haddii aad furi weydo udhaan kaa jaraya, oy habartii u yeedho, ood u yeedho habartii oo tidhaahdo na walaaley wiilkaaga sidan ayuu leeyahay, oy wiilku yeedhay oy leedahay warniyahow waad khaldan tahay, odayga aabbaha waanu kala tagnay, adiga ayaana kuu dhalay, hase yeeshee anigu ninkan ayaan guursaday, ilmo ayaan u dhalay, saa darteed ma doonayo inaad aan kala tagno oo ilmahayga dambe in aan ka dhigo aabba la'aan ma doonayo. Marka bal daawade, sheekadu way badan tahay, maxaad samayn lahayd? Bal qisadan ila dhegeyso.
Garoob wiil wadata haddaad guursato, waxaad ogaataa bumbadii ku dili leed inaad suuqa ka soo gadatay oo adigu malakumoodkaadii aad guriga soo dhigato.
Waayahay.
Ogaaw. Bal ka waran islaanta aad qabto wiil ay dhashay hadduu kugu yidhaa adeer hooyaday fur, waxaan rabaa hooyaday inuu aabbahay guursadee, hadduu kugu yidhaa ka warran, kadibna uu kugu yidhaa adeer haddaad furi diiddo aakhirada aaday ka warran. Waxaan maqli jiray nin baa wuxuu yidhi garoob wiil wadata iska dhaaf, xitaa laxwa wadata suuqa gada maayo. Wiilkaan aa u jeedinoo dhallinyarada adeerkii hooyadii qabay ayuu dilay. Sababta u dilay haddaa idiin sheegana waa yaabaysiin. Sababta u dilaa waxay ahayd wiilkan hooyadii nin adeerkiisaa qabay ilma u dhashay. Iyo adeerka waxaan ka wadaa maadaama uu hooyo qabo adeer u yahay. Kadibna wiilkan wuxuu ku yidhi adeer hooyaday fur, waxaan rabaa aabbahay inuu hooyaday ku noqdee. Oo aabbihii wiilkan dhalay ayaa ishabarta rabay. Marka wiilka garabkiisa uu soo fuuro, wuxuu yidhi maandhow hooyada hadday raalli ka tahay inaan furo waan kuu furayaa, u tag. Habartii waxay tihi maandhow maxaa kaa qaldan? Ninkayga waan rabaa, aabbaha sal adaan kuu dhalay, ninkaana ilmahan kalaan u dhalay, maandhow uga raalli noqo. Kadibna adeerkii wuxuu ku yidhi haddii aada hooyaday furin waa ku dilayaa. Adiga muran meeshii ka dhacay, adeerkii markii uu jiiftay hamiinkii ayuu toorrey bannaanka ku dhigay caloosha, adeerkiina waa uu dhintay. Kolle wiilkan waa la raadinayaa, booliska dowlad deegaanka raadinaya. Arrintaas waxay noqotay dhacdo la yaab leh oo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay taagan yihiin garoob wiil wadata haddaa isku guursato bumbadii ku dili lahayd ayaa magaalada ka soo gadatay. Sababtana kuu sheegaa, waxaa li qooroole xere kuma heshiiyo. Raggu badanaa isma arki karaan, raggu badanaa haddaysan is dhalin ama aysan isla dhalan isma arki karaan, wax yar xitaa isma arki karaan. Marka waxaan ku leeyahay adeer garoob wiil wadata iska ilaali, haddaa guursato ilna ku daaq yaa ilna ku joog. Mar kastana waxaa ogaataa in aqra lagu diri karo, habartaa murmi kartiin. Hadda kahor qise waxaa igu soo dhacday, nin baa waxaa la wadaada wuxuu guursaday garoob wiil wadata. Markaasay gabadhii murmeen. Gabadhii markay murmeen iyagoo murmaayo oo maaga guriga gal, gabadhuna guriga ku jirtay. Wiilkiiya wuxuu is yidhi adeer hooyow dili rabaa, kadibna jilaafo u dhiga. Adeerku nin odayo iska ahaayo waa uu kufo gacanta bash ka yidhi. Kadib ninkii waa la kaba, waase la warsaday. Hebelow waxaa la yidhi garoob wiil wadata ka warran. Wuxuu yidhi garoob wiil wadata iska dhaafe, xitaa lax wan wadata suuq kama gada doono. Adiga marka waxaan ku leeyahay garoob wiil wadata iska dhaafe, xitaa lax wan wadata suuqa ha ka gadan. Fideoga noo sheergaray shan mar afar bar koobi linka nagu taaba.
Waayahay, sheekadan waad dhegaysanayseen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin islaan garoob ah guursaday. Gabadh islaanta garoobkaa wiil bay wadataa. Ragguna waad ogtihiin in dumarka gabdhaha wata ay jecel yihiin, maxaa yeelay gabadhu waa gabadhaada oo kale weeyaan, sababtoo ah ilmahana way kuu xajinaysaa, adigana canjeerada iyo bariiskay kuu keenaysaa, gurigana way ka adag tahay. Waxaa kaloo jira waxay la mid tahay waa gabadh way naxariis badan tahay oo ilmahaaga iyo dharkaaga iyo gurigoo dhanba ayay haqabtiraysaa. Midda xigtana ma masayrayso oo laakiin wiilka hooyadii oo lagu galgalanay markuu arko wuu dagaalamaya. Ragguna isma fiirsadaane way isdilaan, labada isdhashay mooyeene ama labada walaala ah unbaana kala tegayni. Xataa kuwa walaalaha way kala tagaan, laakiin labada waa isdhashay inta badan ma kala tagaan. Laakiin nin aabbaha hooyadiis hooyada waxba dan kama lihid, xataa haddaad disho ilmahaaga ood garaacdo waxba ku dareemi maayo. Laakiin nin kale hadduu garaaco ama il qalcun ku arko aad iyo aad iyo cuqdad uu qaadayaa. Wiilkii wuxuu yidhi haddii aad hooyadii aada furin waan ku dilaya. Show aabbihii ayaa la socda, wuxuu yidhi aabbo Ma doonaysaa inaan dib dambe aan qoyskii uu u midoobo, hooye aniyo adiyo hooyada? Haa aabo. Odaygaa maarata habarta qaba nafta dhaafi, ka fur. Haddii uu furi waayana nafta dhaafi, ayuu yiri. Wiilkii intii isagoo wata oo dhibadhibaya oo ka tuuraya ayuu yimid. Wuxuu ola yimid habarta, wuxuu aabo wuxuu ku yidhi, hooyada fur adeer, naag kale reeso raadso, hooyadii naag ku noqon mayso. Sabab ilma bay dhashay. Wax adaa lagu dhahaa, waxaasi adaa lagu yiraahdaa, ilmahan walaaladii weeyaan, laakiin hooyadii ma sii qabaysid, ka sii daadeero. Bal waa yahay, intaana arrintaa aysan dhicin, bal habartan u yeero. Hooyadiisi u yeer, wuxuu yidhi, hablaayi kaale bal. Way imaatay. Sidan baa socota, wiilkaagii wuxuu leeyahay hooyadii fur ama waan kugu tuurayaa, waan kuu dhammaynayaa. Saasaa haa. Wiilka intay qabsatay waxay tii, waryaa maqlaysa? Haa. Adeerka ka xisho, hooyada aabbaha waan kala tagnay, adaan kuu dhalay, adigana anaad ila laba mid ay ku taal, aabbaha iska aad, aabbaha iska aad, ayn ka ahayn ilmahaaga walaalada la noolo oo gurigiina ku noolo. Ninkan anaa guursaday, waxaasoo ubadan u dhalay, ilmahaasaad kamid tahay, wax il qolacsan kugu fiir mee jirtaa? Haddaysan intaa jirin, nin yahow, haddii hooyadiis meel ka maro marka male. Waa yahay buu, waa soo fikirayaa. Habartii haddee may kuga rag isma arki karaan. Markaa wuxuu yidhi, ma maqlaysaa? Ama waan kugu tuurayaa ama hooyada ka dhammee, fur hadda. Laba dar mid dooray noqoto. Markaas odayga goosha lagu galay, gogosha rag haddii waxaa la yidhahdaa, rag gogoshiisu waa nabad bal iyo mogta, rag gogoshiisu waa nabad. Waxaa dhacay markaas odaygii inuu laba geed ka booday. Wuxuu yidhi, meesha naftaada lagu salfanayo ama lagu galafanayo fadhi kuma yaallo. Wiilka ma dili kartid, ma dhihi kartid. Hadda waana roo guriga xataa uu joogo, guriga xataa uu joogo asaga odaygaas kale ma dhihi karo, war adeer ma maqlaysa? Haa. Hooyada wataa la tag, guri anaa iska idhaaf, adiga hooyadaas qaata, ilmahaygana waan lahaa, ilmahana waan lahaa. Ma dhihin. Wuxuu yidhi odaygii waa xishoodaye, wuxuu yidhi, waryaa, intii naftaada la salfan lahaa guri iska bax. Waxaa laga sheegay markaa sheekada qisadaad maqlayseen ahayd, arrintii baa ninkii baa dib loo wareystay. Waxaa lagu yidhi, waryaa bal warrana. Wuxuu yidhi, xataa lax wan wadata suuq ka soo iibsan maaye, sababtoo ah rag rag ma fiirsan, labood labood ma arki karo, ma arki karo. Anigu waana goobjoog baa xataa ku ahaa. Nin dhintay, islaantii uu ka dhintay, wiil uu adeer u ahaa ayaa dumaalay. Markuu dumaalay, kii ay dhashay duqi dhintay u dhalay unba un ninkii habartii mu kala ilaalin. Habeen wuxuu sameyn guriga iridiisa iyo seexan. Nin dhalinyaro markaa markuu hurdada la tagto buu duq soo tilaabsano, habartu muqac ka siino amaye guriga gadaashii la guryihii rimiyihii waxay ahaayeen mid gadaal ka furan, gadaal buu ka furay bes. Habarta xaggan buu laba wiil buu saa kaga dhalay. Markii markuu habarta uur arkayba, cirkuba wiilka isku shareerayba. Habarta lama hadli karo hooyadiis, muxuu samayn? Habartu nin bay u baahantay, ila iska joogi maysa, geed maaha, la qalana maaye. Laba wiil buu ka dhalay, wuu ka caydhi. Marka wuxuu yidhi, haddii aan dib dambe hooyada ku arko waa ku kala jaraya, xabada ku dhacaya ama toori baan ku falay. Markii dambe wiilashii ee habartu dhashay ayuu waa dambe oo wiilashii 20 jir ay gaadheen, muxuu yidhi, fartu qanin alla tollaay, hooyada inaan u daaya arkeed buu yidhi, kuwan kale kuwa ka badan bay noo dhalahayd buu yidhi. Wuu ka shallaayey, aad ayuu uga murugooday. Haddaba dhegaysta ama daawade, maxay kula tahay fikirkan? Islaam wiil waad ma guursanaysaa? Sheeko kale waxaan maqlahay maalintii, waan maqlahay social media ku arkay, wuxuu leeyahay, waa ninkii gabadh islaan hooye naag wiil waad ninkii guursadow is ilaali. Haddaad guursato, wuxuu yidhi, waxaa samaysaa baskili u gatay, meelaha baabuurta waaweyn ay maraan u gee buu yidhi, baabuurta ha ku marto. Gabdhaha ka daba dheerlaas waxay yidhahdeen Kana halka ku jira hadday waa gar weeyaan. Ninkan ma arki karo, waa cadow. Ana xataa waan arkay, indhahan saaray wiilal islaam weyn bahayd oon dhalin baa nin oday oo guursaday, iskuulku ka bixiya, dharku usoo gadaa, kabay ka goraya, marka dharkiisa jeexjeexaya. Maalinka dambe shib buu iska dhalay, lacagtii buu jartay. Markaa lacagtii intuu jartay wuxuu yidhi, "War iskuulku ma aadaan?" Lacagti waa loo soo celiyey, iskuul loo soo celiyey. Markii loo soo celiyey wuxuu yidhi markaa, "Hebel, lacagti wiilasha lacagti waa ka bixin doona." Okaadi soo kaxeeyey, iskuulkuu keenay. "Waryaa, hee aabba, seetan fiicantin? Haa, iskuul ma dhigataan? Lacag ma haysano." Wuxuu yidhi, "Shaatiyaashay kabayaasha aad gogoyseen hayni gado," yidhi, "sababtoo anigii idinka bixinahay ma fiirinaysaan, maxaa dharkay u jeexjeexaysaan?" buu yidhi. "Bal caqli xumadiina arag," buu yidhi, "caqli xumadiina ina haysata, sababtaa dharkayga kabahayga aad u googoynaysaan maxay tahay? Lacag baad iga rabtaan," buu yidhi. War naga tag, yidhi, xawaalan baa tihiin, iska bixi iskuulka, yidhi, wixii dhala inaga bixiyo yidhi.